Dumaashi, anigaba waan jeclahay, laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, i weydii.
Saaxiibkaa dhaqankiisa wax ma iiga sheegi kartaa? Calishaan wuxuu neceb yahay iyo wuxuu jecel yahay.
Waa kuu sheegaa. Horta saaxiibkayga waa nin qalbi wanaagsan, khiyaanana ma yaqaan, balse marmarka qaar xanaaqiisa ma kontarooli karo. Asaga wuxuu ka dhashtay qabiilada la heeb sooco. Hadda ka hor wuxuu ahaan jiray moodal dharka xayeysiiya. Mudanaha meeshaas haysta wuxuu ahaay mid qabyaaladii ay ku weyn tahay. Maalin maalmaha ka mid a, asagoo shaqadiis ku guda jiro ayaa waxaa dhacday in maamulaha uu aflagaadeeyey, qabiilkiisana wax ka sheegay. Isagana wuxuu ugu jawaabay:
Mar raba shaqadaada marba haddaa qabiilkayga caynaysid. Qabiilkayga hadduu laangaabiya, anigoo laandheere yahay. Naga tegda.
Markaas wixii ka dambeeyey shaqada wuu iskaga tegey. Sidoo kale nin kale ayaa qabiilkiisa wax ka sheegay, laba ilig ayuuna ka tuuray. Shacabka markay weydiiyeen wuxuu ku dilay ninkaani, wuxuu ku jawaabay: "Isaga ma aanan dilaynin ee waxaan ka dilayay qabiilka." Isaga keliya wuxuu necab yahay in qabiilkiisa lagu caayo. Saaxiibkayga wuxuu aaminsan yahay inay dadka dhan isku mid yihiin. Intaas bis ayuu ka xanaaqaa.
Aniga asaga unbaa ii muuqdaa. Qabiilkiis wax ii mataraya, asagaa jeclahay.
Xaafadda waa ka daanayna keena.
Haye, nabad.
Ku dooratay inaan magacayga kugu qoro?
Waxaan rabaa inaan ku weheshado mar walba.
Jirka wixii lagu qoro way doorsoomaan ama way isbedeli karaan.
Laakiinse baby, qalbiga wixii lagu qoro marnaba isma bedelaan. Adigana waxaa tahay midda keliya oo qalbigayga ku qoran.
Macaan, mar walbaan kula joogo waxaan dareemaa kalsooni, deganaan, farxad intaba.
Waxaad ii tahay dejigayga.
Adigana waxaad ii tahay daryeelahayga. Suurtagal ma tahay inaa aniga iyo adiga nolosha hal meel ku wada dhammaysano?
Haa baby, waa suurtagal haddii uusan calaf.
Hadhihin sidaas, ma rabo inaan maqlo wax aniga iyo adigana kala geeya. Haddii aan nolosha kugu waayo, ma aqaan nafteeda waxaan ku ciqaabi doono.
Sidaasaa dhihin macaan, isma wey doono. Aabbaa ku soo wacaya u maleynaa.
Mar walba agtaada sas ayaan ugu daahaa. Hadda waa kana, waan daahay, maxaan sameeyaa? Bye baby.
Okay, bye, is ilaali. Adiga miyaa? Waa iga naxis, iga tag.
Bes ka dhig gabadha fiiriskan badan, ishaad inay gasho maa rabtaa?
Saaxiibo, qoftan waan jeclahay inaan daawado ilaa indhahayga ka mirqayso. Waxaan kaloo jeclahay markay la joogto inaan iska daawado ayada oo aanan indhahayga ka leexin. Sidoo kale waxaan jeclahay markay iga fog tahay inaan hooskeyga ayada ka dhigto si aanan u dareemin kelinimada iyo cidlada.
Saaxiibow, jacayl xad dhaaf ah ku hayaa umaleynaa.
Nolosha wax qurxiya waa jacaylka. Weliba wuxuu qurux badan yahay markaa haysato qof kula fahma.
Waan ku salaamay, aabbo.
Aad ayaa u soo daahday, maxaa kugu dhacay maanta?
Aabbo, waddadaa jaam ahayd maantay.
Okay, waayahay.
Soo dhowow saaxiib.
Waan dhowahay saaxiib, waa i fiican tahay soo maahan?
Waa fiicana, alxamdulilaah.
Saaxiib, aniada waxaan laba nin ilaa yaraantooda saaxiib ahaa. Waxaan jeclaystay maadaama ani adigana saaxiibo horanahay inaan xidid samaysano.
Waa arrin fiican haddaad adiga doonaysid. Kolley nin adig kaa wanaagsanoo gabadheeda sodog u noqon lahaa ma jiro.
Waa kaa filay saaxiib middaas.
Cabaas, gabadheeda waa tanaa.
Waa ku salaam adeer.
Waan kaa qaaday adeer.
Aad u qurux badantahay gabadhaada. Waa kaa sii tagaa saaxiib.
Haye saaxiib, macsalaam, masalaaki dambe oo xiise leh. Qorshii aan lahaa qayb ka mid hadda ayaan gacanta ku dhigay.
Lacagta kirada ayaan kaaga baahanahay.
Waana xanuunsanaa mudane, sidaas darteed maanta shaqo ma aanan aadin.
Maxaa iga gala haddaa xanuunsanayd?
Waa ku baryaa mudane, si ixtiraam la igula hadal.
Maxaan ku ixtiraamaa? Adigoo baagamundaa oo gaajaysan ayaa shaqo ku siiyey, markaasaad igu kibraysaa.
Okay, bis halaas ku ekay. Waa ku mahadsantahay halaa i soo caawisay. Gaarigaagana labaajadaan ka soo qaada ayaan kuu geynayaa.
Hadda ii geey.
Aniga adiga keliya isfahanno. Lacag intaad doontid diyaar waay, anoo ku siinayo. Waan kuu baahanahay.
Sidoo kale macaan, anigaba waan kuu baahanahay.
Okay, caawaa noo ballana.
Wiilkayga dhegayso, magaalada intaa qasi karta waa qastay, waqtigaa guursaleeda la gaaray. Aabba, waxaan kuu soo arkay gabar degan oo aqli badan.
Aabba, ani guri uma soo jeediso kuma dhihin. Tan kale, ani kama helo gabdhaha shuuciga ah, aabbo.
Aniga waxaa rabaa qof fahmaysa oo ila baashaalaysa.
Haddaba midowga weliyow.